Hay'adda ADT oo afurin u sameysay in ka badan 400 oo qoys oo danyar ah oo ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkeena inoogu eegayo wari Sharmarka Xuseen oo nooga soo diray Muqdisho.
Dadkan danyarta ah oo ay furinta u sameysay hay-adda Africa Development Trust oo loo soo gaabiyo ADT ayaa waxa ay qayb ka tahay gunaanudka afurinta ay hay-addu u sameysay dadka danyarta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxayna dadkan tiro ahaan gaarayeen 400 oo qof oo afurinta hay-adda ADT ay ugu sameysay Jaamacadda Shabeelle ee duleedka magaalada Muqdisho. Afurinta kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxa hay-adda ADT ee Soomaaliya, Cabdiqani Macalin Qorone.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maalintii 29aad ee ADT African Development Trust oo afurintii iyo, maxaan ku ihahdaa, raashin qaybintii soo waday intii Ramadaanka lagu jiray ayaa maanta waxaan soo gebagabaynaynaa, haddii la yidhaahdo, afurkii ayaa macnaha aan soo gebagabaynaynaa. Waxaa halkan maanta afurka loogu talagalay inay ahaadaan 200 oo qof, shalayna waxay ahaayeen 500. Alxamdulilah, maanta hadda dadkii halkaasay u fadhiyaan afurkii. Afurkooda inay si nabada ku cunaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynayaa in ayagana Ilaahay u aqbalo. Lisaa'imi farxataan ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, lisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Farxadda waa koowaad ayay hadda ag fadhiyaan oo ah inay afurkaan ay afuraan. Farxadda labaadna Ilaahay inuu xaqiijiyo ayaan rajaynaynaa. Dadka ku soo baxsaday sadaqadaa soo baxsaday ee afurka soo dhiibtayna waxaan rajaynaynaa inay macnaha Ilaahay fii miisaani xasanaatihim inuu dhigo, in Ilaahay uu jannadii oga waraabiyo. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa yeelay, man aftara saa'iman falahu ajruhu, macnaha qofka qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajrigiisii oo kale. Walihaada marka qof kasta oo, maxaan ku ihahdaa, wax ku darsaday ama bixiyey inuu maxaan ku ihahdaa uu ajriga helayo ayaan aaminsanahay. Ilaahay idinkiisa xasanaadkaasna wuu helayaa. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo kuwa jecel khayrka waxaan ku boorinaynaa inay maalmihii khayrka badnaa ay ka faa'iidaysteen, inay kuwa dambe khayrka badanna ay ka faa'iidaystaan sidoo kale. Dhammaan waan u mahad celinayaa bada saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo kuwa afurka, yani dadka afurka kasoo qaybgala intaba.
Dhankooda dadka danyarta ee afurinta loo sameeyey ayaa ka mahadceliyey.
Waxaan ku mahad celinaynaa ADC inayna siisay, ADT inayna siisay afur, Jaamacadda Shabeellena ay nagu siiseen. Ku mahadsan yihiin. Khayr badan Allah siiyo intii diinta Rasuulka Maxamediya, ummadda Nebi Maxamed aan nahay, khayr badan Allah siiyo, Allahna khayr badan Allah waafajiyo aan dhihi lahay aniga.
Wax khayr qaba Ilaah na siiyeen maanta, afurteen noo toosiyeen. Qalqiila ku jirno maanta, see subaxda u baxan gaari gacan leeyaa nahay. Subaxda soo baxan ilaa 10 sac, 15,000, 20,000 aa soo helayna. Alxamdulilah, hadda afurkeen waa noo toosay. Intaas waa ku mahadinayna. Ayakeen wax khayr qaba Ilaah siyaa dheena. Intii muslimna wax weysanina Ilaah wax khayr qabaa si aadheena. Intaasoo dhan waan wada salaameynaa. Ay had ADT waa wada salaamaya. Ayakan wax khayr qaba Ilaah siyaa dheena. Afurkeen waa noo wada toosiyeen, intaasna waa ku mahadsanyihiin. Khayr Allah siyaa dhaha dhammaan intii maqluus.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.